Itoobiya maanta innaga musbaar inagama galo musbaar. Waxay noo soo dhoofiyaa khamriga ayay noo soo dhoofisaa. Waxay noo soo dhoofiyaa khamriga, qaadka inoo soo dhoofiya.
Maalin dhaweeto waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid. Mar alla markuu ka soo degay Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jilicsan tahay, ma war carruurtan yaryar oo ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland.
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay ee heesta ammaanta u qaaday.
Haye. Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Oo ICE, ninka ICE soo lama xidho ISIS lama xidho.
Maya, dimuqraadiyaddii aawo? Ninkani waa nin dhallinyaraa, waa nin Soomaaliya, wuxuu saacidaa dadka.
War soo lan soo wadda halkan ma joogtid.
Xoogaa waxay noqotay culays.
Security wixii khatar ku haya waanu xidhinaa.
Coldoon hala dahayo carigiisii buu tagaye, inuu caaqil yahayo dadka ha caawiyahaan ognahay, inuun cuqdad qaabinu caafimaad qabahaan ognahay, inuu cadowgiisa ka cabsoonin baan ognahay, inuu fikirkiisa cadya ahon la celin karayn waan la caburinin buu can ku yahay Coldoon. Cashiriya ehelow idinka ciddihiisiehe, inaanan la cadaabin laacihii qaabin baan codsannay, oo aanan laacan ahaanan ohon loona cagajuglayn, caraana loo muujin caafihiis loo fidshaan codsannay. Dadkaaga qofka culuwiga waa la caawiyaa, ciidayahow daaysta wiilkiina caaqilka, ciyaarta ka dahaya shaqsihigiina caankay, ee xabsiga ku casuhuman markaastou samaan curiyo, codkiisa u dahaya fikirkiisa ha ku caburin. Ummaddu waa idin camba ahaaraysayee cafiya, culayska ka qaada xabsiga ciriiriga, camal la'aan looma galo ee Coldoon cafiya. Ciriifka gabayga haygan raabihii caadilaan codsaday, inuu Cabdi Maalik caawihiyaan codsanahayaa, inuu Cabdi Maalik caawihiyaan codsanahayaa, cuduuda loo sheegtay kaaciheeshaan codsanahayaa.